Mr. Haajir Dahiye oo ahaan jiray oo ah hadda MCA-ga Abaqayle, horaanna wasiir buu ahaa, horaanna wasiir buu ahaa. Marka asagaan kusoo dhaweynayaa, waxaan kusoo dhaweynayaa microfoonka inuu soo dhaweeyo mgeni ya heshima. Karibu sana.
Sida la idin sheegay, waxaan ahay nin la yidhaahdo Haajir Maxamed Daahiye. Hadda waxaan ku fadhiyaa kursiga MCA meesha la yidhaahdo Abaqayle Ward oo ka tirsan Dhadhaab. Waad garanaysaan, soo maa? Marka horta waxaan idinkaga wadaa salaan Abaqayle Ward iyo Dhadhaab iyo ciddii Cawlyahan aheedee dhinacaa deganee. Salaanta maga guddoonteen? Saaka intaan soo bixin waxaan la hadlay suldaanka Cawlyahan, Suldaan Xaamud. Wuxuu yidhi, "Masalaani salaan iga gaarsii." Waxaan kaloo la hadlay chairmanka cidda, Injineer Cabdirasaaq Xaaji Aadan. Wuu idin soo salaamayay. Salaam waa ka qaadeen, soo maa? Aniga meeshan waxaan u imaaday inaan garab u noqdo walaalkeen speakerka oo maanta xafladdan asaga ku casuuman. Aniga dhinaca aqalka waxaan ahay chairmanka budget iyo appropriation committee iyo finance. Nin dowladda horaan usoo shaqeeyeyna waan ahay, nin siyaasina waan ahay. Marka horta marka ugu hore waxaan aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanahay qur'aan competitionkan maanta halkan maaragtay lagu qaban hayo oo sponsor gareeyey waalidkeen, madaxeennii, Allaha u naxariista, marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji. Marka qur-aanka, siday sheekhaasha noo sheegeen, ninkii la saaxiibo haddee faa'iidadiisa fi dunya waalaakhira waxaa weeyaana waa kor bay maaragta ahaanaysaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaato fursaddan oo qur-aan competitionka ah, maaragtay qur-aanka lagu horumarinayo, korna loogu qaadahayo. Marka dadka soo asaasay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan arkaa culummadii saaxiibaday kulli way wada joogaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Arrintaana maaragtay weligeed kor ha loo sii qaado. Haddee wixii wacdiya sheekhaashaa noogu filan, soo saas ma aho? Marka ani siyaasi baan xoogaha siyaasaddaa yara dhexgeli, soo saas ma aha? Culummada wax xun ma aha, war fiican un baan wadaa iyo arrimaha maaragtay danta u ah bulshada. Marka siyaasadda ma aha mid oo maaragtay dhinac xun loo isticmaali. Maanta waxaan idiin wadaa akhbaar ah salaantii odayaashii aan idinkaga keenay inaan insha Allahu ku dadaalno xiriirka ka dhaxeeyo beesha Cawlyahan iyo beesha Samawada. Taas ayada oo weligeedba soo jirtay. Taa waxaan u malayn war xun maaha, sooma sheekh? Taa waa tii aan ka hadli lahayn. Marka inaan sii wadno insha Allahu alliance-ka ka jira Cawlyahan iyo Samawadal waxaa loogu yeeraa Talasame. Ma maqasheen weli Talasame? Ya Talasame ma maqasheen? Alliance-kaas waxaa la yidhaahdaa Talasame. Waa alliance oo ku salaysan isbahaysi, waxqabad, wadajir, horumar iyo maaragta in alle intii wanaagsan weeyaan. Waxaana idin sheegi oon rabaa inaan idin xaqiijiyo, haddaad tihiin reer Masalaani, Talasame weligeedba way jirtay ilaa iyo countiga laga bilaabay 2013, 2017, 2022. Insha Allahu 2027na waan sii xoojinaynaa sida Ilaahay maaragta aan ka rajaynayno. Waxaa rabtaan baan rabnaa, waa idinla soconnaa, garab baan idin nahay, weligeenna ma kala tegayna insha Allahu. Marka hadda waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo speakerka Cabdiile. Speaker, welcome, thank you.
Waxaa la yidhaha Talasame. Maanta koofiyadda wadataa we Talasame awe ama koofiyad Talasame wata ninkan. Ninkan wuxuu wataa hataa hubkiisa u wataa Talasame.
Waxaa meesha waa madarasay amaadan cimaamada waa ku soo qoray.
Cimaamada waa ku soo qortay, wixiisu wataa, waa nin habeesan.
Isagaan saaray u kaadi.
Aa mahadsan tahay. Talasame Waa ninkan taladiisa laguma khasaaro, maasha Allah. Odayaasha meeshuu ka mid yahay. Taladu wadana waxmaan maanta talada Talasame maad ka dhawaajinne, waa taladii Cabdulle, soo maha? Soo maha?
Waa tashanaynaa.
Waa tashanaya, laakiin anaga waan tashanaago, insha Allah. Soo intaan maxaan ka baxayaa, waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo Sheekh Xasan sidaad noogu sharaftay adigoo chairmanka Ibnu Cabaas, Ibnu Cabdullaahi Cabaas, madrasatul Cabdullaahi ibn Cabaas chairmankeeda oo haddana sii ah under Maxamed Yuusuf Xaaji marxuum. Hadda sheekha wuxuu sheegay inaan ahay marti sharaf, laakiin marti sharaf wuxuu dhahay kursi raadinayo, biyo raadinayo, teendho ama heemad raadinayo ma arkin. Aniga marti sharaf waan ahay, laakiin koofiyadda koowaad aan qabo maxaa waye inaan ka mid ahay Maxamed Yuusuf Xaaji Foundation. Waxaan maleynahay dadka maanta inta maan soo gaarnin Ilaahay ka sokow hadduu marxuumka ahayn dadku gacanta soo qabtay haddaba gacanta hayo ayaan ka mid ahay. Soo wax kale haddaan u taraynin meesha maanta inaan ka noqdo intaan ka qayb qaatay in ka badan ayaan ku qasbanahay. Ilaahay meel ha geeyo insha Allah, qabriga Allah waasiciyo, janno firdowsa ayaa Ilaahay ugu baryaynaa walaalkeena aabbaheena insha Allah. Qorada soo kulaatay ma sii hadlahay. Bodaay waxaa la macalinka wuxuu dhahay Bodaay mheshimiwa, waxaan maleynahay waan ka wareegsanayaa. Bodaay waxay ku jiraysaa inta kale codsiga ay ku jiraysaa, ma hal hal mar waxaan qabanaynaa insha Allah. So waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo macallimiinta, culimada, ducaadka, waalidiinta iyo inta ardayda kasoo qayb qaadata maanta xafladdan ayaan rabaa inaan u hambaliyeeyo maarata iyo sharafta uu leeyahay qofka asaga adduunya aakhiraba insha Allah. Waxaan maleynahay xaflad tan ka wanaagsan oo la tago ma lahan. Waa dugu sharafteen. Waxaan ka wadaa cod cudurdaar baan ka wadaa MCyaashayni. Berri baa jiraa maaragtay kulan weyn oo MCyaasha Kenya ilba ka dhacayo. Ma hor waad ogeed markuu madaxweynaha imaanayay Gaarisa, waxaan ka codsaday in aan la kulmo, soo mahan? Madaxweynaha wuu ii sharfay, Allah waarta wuu ii sharfay, waan la kulmay. Waxaan ka codsaday haddana inaan uu noo imaado Nairobi, noogu imaado MCyaasha Kenya idilbo in maaragtay waxyaabaha si loo horumarin lahay assemblyyaasha dhaqaalahooda iyo nidaamkooda inaan ka wada hadalno. So MCyaasha halkan joogeen way wada sarfeen, odaygan bay soo wakiisheen, saas cudurdaarka asaga igama qaateen insha Allah. Ayaga meesha joogaan bay ku mahadsan yihiin. Waalidiinta waxaan leeyahay, aniga waalid baan ahay. Wax tan ka wanaagsan oo la maalgeliyo ma lahan. Aabbaheena qur-aanna wuuna baray, diintana wuuna baray, iskuulna wuuna baray. Weliba carruurta haddii looga bilaabo madarasada, waa garanaynaa cunuga madarasa soo maray ama dugsi soo maray wax reebaya ma jiro. Fahmadiisa way ka sarreysaa kuwa kale, akhlaaqdiisa way ka sarreysaa kuwa kale. So waxaa idinka codsanayaa in lagu dadaalo maaragtay dhanka madarasada. Anigoo hor u gelayo, waxaan rabaa inaan bilaawno abaalmarintii ardaydii Diin iyo Cabdul. Anigaa matalayaa maanta, anoo afkooda ku hadlaayo. Shaqo qaran bay ku maqan yihiin, waa idiin soo salaamayeen, waanaad ku mahadsan tihiin saa uga soo qayb qaadateen maanta. Haddaan idinla joogin, aniga afkooda ku hadlayaa oo halkan matalaya, igama qaadeen, waad mahadsan tihiin. Walaalkay, waxaan mar labaad aan rabaa inaan kuu sheego talada aad noo keentay sida wadajirka labada qoys, wadajirkooda iyo wada shaqayntoona dhanka siyaasadda ah waan kaa qaadnay, waad ku mahadsan tihiin. Ogaaskii chairman Cabdirasaaq Engineer, aad baad ugu mahadsan tahay. Wuu soo gudbiyey odayga chairmanka, wuu soo gudbiyey oday chairmanka budget, wuu soo gudbiyey samodan wuu kaa qaaday, wuuna kugu mahadsan yahay. Aad baad ugu mahadsan tahay. Wada shaqaynta hay ka soconaysaa insha Allah.